Dee xukuumadii naga horreeyey DG-yadu may qarsan jirin oo calanka xisbigooday qaadan jireen, laakiin inagoo sharciga tixgelinayna, waxaa tihiin civil servants. Civil servantka sharci baa ka yaalla inaanu siyaasadda gelin. Aniga iyo idinkuba ammaanaynu qaadna, wasiiraduba. Marka ammaanadaana dadku sidaynu uga soo baxno way eegayaan, way qiimeynayaan. Innagu isqiimeyn mayna, iyagayna qiimeynayaan. Dee xukuumadii naga horreeyey DG-yadu may qarsan jirin oo calanka xisbigooday qaadan jireen, laakiin inagoo sharciga tixgelinayna, waxaa tihiin civil servants. Civil servantka sharci baa ka yaalla inaanu siyaasadda gelin. Waxaan tusaale soo qaadanayaa DG-ga xaggan ugu soo xigaa waxaa guddoomiyihii gobolka ee xisbiga Waddani. Berigaa de waa loo ogolaayo, 10 calan buu qaadanayay, laakiin hadda looma ogolaa. Wuxuu contribution xisbigiisa ku darayo raya wax lagu hagaajinayo iyo qorshayaashiisa uu ka qaybgeli karaa, laakiin si muuqata ololo siyaasadeed ugama qaybgeli karo. Idinkuna la mid baa tihiin dhammaantiin. Runtii dee niman soo shaqeeyey oo kusoo dallacay, intay ka soo bilaabeen xagga hoose, 20 sano, 30 sano soo socday oo dabeetana ka ugu yari 50 jir yahay ama ka weyn ayay ahaayeen. Laakiin idinku dhallinyaraa tihiin maanta, fursadna waa hesheen inay DG ku noqotaan. Marka fursadda waxaan is leeyahay careerkiinana kor bay u qaadaysaa. Qof walibana dee siduu u shaqeeyana waa la qiimeynaya. Waxaa kaloo inoo dheer intaa, innagu waxaynu ballan qaadnay in xukuumad isla xisaabtamaysa aynu nahay. Maaha qofku inuu khalad un sameynayo lagu talagelayo, laakiin waa process caadi oo natural ah in qofka lala xisaabtamo shaqada uu qabtay, good governance-kii, systemkii siduu u shaqeeyey, maaliyadda laftigeeda waa lala xisaabtamayaa iyo siduu loo maamulay. Dee waajibaadka la siiyey hanti dhowrkii ka mid tahay taasi iyo hay'adda maamul wanaagga. Waxaan idiin rajaynayaa dardaaranka waxaa inoogu fulan intuu inoo sheegay sheekhu. Aniga iyo idinkuba ammaanaynu qaadna iyo wasiiraduba. Marka ammaanadaana dadku sidaynu uga soo baxno way eegayaan, way qiimeynayaan. Innagu isqiimeyn mayna, iyagayna qiimeynaya. Dowladdii hore miyaynu ka fiican nahay mise waynu ka xunnahay? Inagu ma goyn karno taas, shacbigaa goynaya. Marka waxaan filayaa inuu ku dadaalo in la yidhahdo way ka fiicnaayeen haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.